Laakiin sanadkan safar shaqo oo kale ayaan sii gelayaa 19-ka ka hor, haddii Allah awooda la ogolaado. Saas daraaddeed hambalyo.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Tiir weyn baa ka baxay ummadda Soomaaliyeed, qaranka Soomaaliyeed, dalka Soomaaliyeed iyo hablaha Soomaaliyeedba. Tiir weyn baa ka baxay. Ilaahay ha u naxariistee. Waxaan tacsi tiiraneeda ka diraynaa geerida kadiska ah, degdega ah ee haddana xaqa ah ee ku timi maamadeen, walaasheen, xildhibaankeen, wasiirkeen Khadiijo Maxamed Diiriye, oo hadalkii ugu dambeeyey aynu hadda daawanayna ahaa: "Safar baan gelayaa, safar baan u baxayaa 19-ka", oo safarkii uu noqday in geerideedii laynoo soo sheego, tacsideedii laynoo soo sheego 2 sac ka hor, 2 sac ka hor. Innaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Tiir weyn baa baxay baanu leenahay. Hablaha Soomaaliyeed ka baxay waxay ahayd hablaha Soomaaliyeed ee qiimaha iyo sharafta badan, kuwooda ugu saamaynta badan, xiddi ka baxday ayay ahayd. 23 sano iyo saayi ayay siyaasadda ku jirtay. Mar wasiir ay noqoto, mar ay xildhibaan noqoto ayay ahayd. Laakiin maanta la soo gebagabeeyey nolosheedii iyo saamaynteedii iyo xildhibaannimadeedii iyo wasiirnimadeedii. Maanta la soo gebagabeeyey. Inaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan idinla wadaagayaa tacsidaa tiiraayada leh eenu qarankeena Soomaalida la wadaagano, u dirayno dadkeena Soomaalida, u dirayno hablaheena qiimaha sharafta badan, u dirayno hooyooyinkeena iyo walaalaheen u dirayno. Waxaan idinla wadaagayaa intaa ka bacdi sababta sababtay geerida kadiska ah ee xildhibaan wasiir maama Khadiija Maxamed Diiriye. Ilaahay ha u naxariistee oo jannada ha geeye. Maama Khadiijo geerideeda waxaa u sababa, marka laga yimaado de in waktigeedii dhammaaday, xameeti baa ku qaraxday, xameeti ayaa ku qaraxday. Waxaa kaloo dhakhaatiirtu ay sheegeen in qabsina xidhmay, xameetina ay ku qaraxday, dabadeetana ay sidaa nolosheeda kusoo gebagabooday. Waxay Jabuuti u tagtay sida dee rabitaanka bini'aadanka inay shirki Heritage oo halkaa ka dhacayay sanadkan bisha tan hadda ka furnaa inay ka qayb gasho ayay meesha u tagtay. Laakiin meesha maxaa malakumoodkii baa ku sugayey, malakumoodkii baa ku sugayey. Innaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waryaaraheen, waa la dhimanayaa, waa in xagga Allah aynu u wada noqonnaa. Walaalayaal, walaasheenna aynu u ducaynaa. Dadka wasiirada keliya ma dhintaan, xildhibaanada qura ma dhintaan, madaxdu ma dhimato, dadka waaweyn ma dhintaan keliya, laakiin qof kasta ayaa, ama ha yaraade ama ha weynaadee, xil kasta ha haye, waa la dhimanayaa. Marka Ilaahay isxusuusino oo aynu cabsanno oo Ilaahay ka cabsanno, walaalayaal, waa loo baahanya. Walaalayaal, walaashin aan u ducayno in Ilaahay u dambi dhaafo. Qofku markuu mas-uul soo ahaa oo siyaasad ku jiray, dad bay isqabanayaan, waxbaa la isku qabanaya, waxbaa la kala tabanayaa, ha la cafiyo. Qofku marka uu dhinto waxa weeyaan duco uun baa ka furan, in loo ducayo, Ilaahay loo wadiyo inuu u dambi dhaafo oo marti la jecelya ka dhigo oo jannooyinkiisa ku irsaaqo ayaa ka furan. Waa meyd walaasheen maamadaas Soomaaliyeed, mas-uulkaas Soomaaliyeed. Walaalayaal, aan cafino, aan cafino in Ilaahay uu dambi dhaafo, ehelkeedii, qaraabadeedii iyo oo maamay aheede, carruurteedii iyo gurigay ka baxdeen samir iimaan walaala ka siiyo. Intaasaynu awoodnaa, wax kala tari mayno. Waa intaynu inaguna berri markaynu dhimanna aynu u baahan nahay in Ilaahay laynoo weydiiyo, layado maqaadfulayado Ilaahu uu dambi dhaaf. Ilaahay dadkiisa wanaagsan uu dhegeystaa. Dabadeetana waxaa laga yaabaa kumaankum ama malaayiin muslima in Ilaahay uu intuu ducadaa uu dhegeysto oo ay hawadaa samadaa furan ay gasho, dabeedna dakhala janna uu qofkaasi noqdo ayaa oo dembigiisa la laabo ayaa dhici karta. Tacsidaasaan usoo gallay. Waa mid muslimnimo, waa mid walaalnimo, waa mid soomaalinimo, waa mid aynu dareenkeenna ku cabirayno inaynu tacsidaas walaashan u dirno, yeelkeeda iyo qarankeenaba inuu dirno usoo galay. Waa aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu. Isla wadaaga ducada, ducada, ducada ku miisa. Khayr Allah idin siiyo. Asalaamu calaykum.
Laakiin sanadkan safar shaqo oo kale ayaan sii gelayaa 19-ka ka hor, haddii Allah awooda la ogolaado. Saas daraaddeed hambalyo.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Tiir weyn baa ka baxay ummadda Soomaaliyeed, qaranka Soomaaliyeed, dalka Soomaaliyeed iyo hablaha Soomaaliyeedba. Tiir weyn baa ka baxay. Ilaahay ha u naxariistee. Waxaan tacsi tiiraneeda ka diraynaa geerida kadiska ah, degdega ah ee haddana xaqa ah ee ku timi maamadeen, walaasheen, xildhibaankeen, wasiirkeen Khadiijo Maxamed Diiriye, oo hadalkii ugu dambeeyey aynu hadda daawanayna ahaa: "Safar baan gelayaa, safar baan u baxayaa 19-ka", oo safarkii uu noqday in geerideedii laynoo soo sheego, tacsideedii laynoo soo sheego 2 sac ka hor, 2 sac ka hor. Innaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Tiir weyn baa baxay baanu leenahay. Hablaha Soomaaliyeed ka baxay waxay ahayd hablaha Soomaaliyeed ee qiimaha iyo sharafta badan, kuwooda ugu saamaynta badan, xiddi ka baxday ayay ahayd. 23 sano iyo saayi ayay siyaasadda ku jirtay. Mar wasiir ay noqoto, mar ay xildhibaan noqoto ayay ahayd. Laakiin maanta la soo gebagabeeyey nolosheedii iyo saamaynteedii iyo xildhibaannimadeedii iyo wasiirnimadeedii. Maanta la soo gebagabeeyey. Inaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan idinla wadaagayaa tacsidaa tiiraayada leh eenu qarankeena Soomaalida la wadaagano, u dirayno dadkeena Soomaalida, u dirayno hablaheena qiimaha sharafta badan, u dirayno hooyooyinkeena iyo walaalaheen u dirayno. Waxaan idinla wadaagayaa intaa ka bacdi sababta sababtay geerida kadiska ah ee xildhibaan wasiir maama Khadiija Maxamed Diiriye. Ilaahay ha u naxariistee oo jannada ha geeye. Maama Khadiijo geerideeda waxaa u sababa, marka laga yimaado de in waktigeedii dhammaaday, xameeti baa ku qaraxday, xameeti ayaa ku qaraxday. Waxaa kaloo dhakhaatiirtu ay sheegeen in qabsina xidhmay, xameetina ay ku qaraxday, dabadeetana ay sidaa nolosheeda kusoo gebagabooday. Waxay Jabuuti u tagtay sida dee rabitaanka bini'aadanka inay shirki Heritage oo halkaa ka dhacayay sanadkan bisha tan hadda ka furnaa inay ka qayb gasho ayay meesha u tagtay. Laakiin meesha maxaa malakumoodkii baa ku sugayey, malakumoodkii baa ku sugayey. Innaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waryaaraheen, waa la dhimanayaa. Waa in xagga Allah aynu u wada noqonnaa. Walaalayaal, walaasheenna aynu u ducaynaa. Dadka wasiirada keliya ma dhintaan, xildhibaanada qura ma dhintaan, madaxdu ma dhimato, dadka waaweyn ma dhintaan keliya, laakiin qof kasta ayaa, ama ha yaraade ama ha weynaadee, xil kasta ha haye, waa la dhimanayaa. Marka Ilaahay isxusuusino oo aynu cabsanno oo Ilaahay ka cabsanno, walaalayaal, waa loo baahanya. Walaalayaal, walaashin aan u ducayno in Ilaahay u dambi dhaafo. Qofku markuu mas-uul soo ahaa oo siyaasad ku jiray, dad bay isqabanayaan, waxbaa la isku qabanaya, waxbaa la kala tabanayaa, ha la cafiyo. Qofku marka uu dhinto, waxa weeyaan duco uun baa ka furan, in loo ducayo, Ilaahay loo wadiyo inuu u dambi dhaafo oo marti la jecelya ka dhigo oo jannooyinkiisa ku irsaaqo ayaa ka furan. Waa meyd walaasheen maamadaas Soomaaliyeed, mas-uulkaas Soomaaliyeed. Walaalayaal, aan cafino, aan cafino in Ilaahay uu dambi dhaafo ehelkeedii, qaraabadeedii iyo oo maamay aheede, carruurteedii iyo gurigay ka baxdeen samir iimaan walaala ka siiyo. Intaasaynu awoodnaa, wax kala tari mayno. Waa intaynu inaguna berri markaynu dhimanna aynu u baahan nahay in Ilaahay laynoo weydiiyo, layado maqaadfulayado Ilaahu u dambi dhaaf. Ilaahay dadkiisa wanaagsan uu dhegeystaa. Dabadeetana waxaa laga yaabaa kumaankum ama malaayiin muslima in Ilaahay uu intuu ducadaa uu dhegeysto oo ay hawadaa samadaa furan ay gasho, dabeedna dakhala janna uu qofkaasi noqdo ayaa oo dembigiisa la laabo ayaa dhici karta. Tacsidaasaan usoo gallay. Waa mid muslimnimo, waa mid walaalnimo, waa mid soomaalinimo, waa mid aynu dareenkeenna ku cabirayno inaynu tacsidaas walaashan u dirno, yeelkeeda iyo qarankeenaba inuu dirno usoo galay. Waa aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu. Isla wadaaga ducada, ducada, ducada ku miisa. Khayr Allah idin siiyo. Asalaamu calaykum.